Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Ladan Bashiir Yuusuf. Waxaan ka socdaa campaignka la dhaho Defend Glendale Public Housing Coalition. Hadda muddo 5 sannadood ah ayaan waxaan u halgamaynay inaanu public housing privatization laga dhigin oo aan companyyaal private laga gadin si dadka aan maaragtay guryaha looga saarin. Marka hadda MPHA waxay damacday iyo city councilka iyo Mayor Frey waxay damceen inay guryihii sare dhaadheeraa intay soo dhaafeen, guryihii maamooyinka iyo familiga iyo carruurta ku jireen scatter site la dhaho oo 740 guryo ah inay privatize gareeyaan oo company private u dhiibaan oo la dhaho CHR. CHR companyga waxay kaga gadeen $1. CHR companygaasna markaasuu private investors iyo banks keenaya. Markuu keenana, leasekii dadka deganaa waxay ka farabaxayaan MPHA ama public housingka. Lease private ay sign garaynayaan, lagu khasbay in la sign gareeyo. Kadibna markaa dadka waxaa lagu leeyahay kiradii kor baa loo qaaday, waxaa laga dhigay ama $1,000 lagu daray ama 2,000 lagu darayaa. Marka kadib waxay noqonaysaa faamiliyadii inay guriga khasbay ka guuraan oo magaalo kale u guuraan ama xaafadda ka guuraan ama meel foga u guuraan, because hadda waa aragtaan gurigii qaali bay noqotay. Marka maxaa sababtan keenay? Maxaa sababtan keenay? Waayo sheekadu hadda waxaa sababtan keenay city councilkan oo diidan in public housingka inay guryuhu dadka masaakiinta ah loogu talagalay ay deganaadaan. Waxaa kaloo keenay Mayor Frey oo waxaan ogolaaday Lisa Bender, Lisa Goodman, Cabdi Warsame, kulli waxa magaalada joogaan oo annaka noo talin lahaa oo annaka arrimaheena moogtahay naga wargelin lahaa oo na ilaalin lahaa ayaa hadda waxay nagu noqdeen inay naga hor yimaadaan. Marka annaka dadkii Soomaalida ahaa badanka iyo African Americanka iyo Hmonga khatar bay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inay magaaladu ogaato arrintan waa arrin aan la rabin. Section 18 arrintan la leeyahay oo guryaha lagu bedelay gaagaaban ma doonayno. Waa wax Trump iyo Carson, President Trump iyo Carson ogolaadeen. Magaaladana hadday leeyihiin annagu waxaan u fiicana dadka masaakiinta, dadka maaragtay Muslimka ah, dadka madow, dadka ajnabiga ah ee foreignerska, immigrantska, qaxootida ah, hadday leeyihiin, waa inaanay guryahan aanay private ka dhigin.
Aniga waxaa lii dhahaa Nuur Shukri Cali. Poplar House aan deganahay. Waxaan deganahay muddo 5 sano. Waxaan caruur, sideed caruur baa ii joogtaa. Ani iyo xaaskeyga 10 ruux baan nahay. Marka waxaan ku qaadnay computer, waraaqooyin fara badan la soo dirayo computeraan ku qaadnay. Waan wareernay. Waxay tahay ka socoto ilaa haddeer ma garan karno. Waxaan u baahanahay dowladda, maadaama gurigan anigana siisay, haddana noo na caawisay, way ku mahadsiyin. Laakiin haddana waxaa weeye confuse fara badan baan ka qaadnay guryihii. Waraaqooyin see loo akhriyay, see loo isbili, anaga ma naqaano. Waraaqooyin badan baa hoostii anagana laga soo geliyey. Anaga iska daayay caruurtii anagaa dhalnayba. Hadda yarkayga wuxuu dhiganaya classka laba, uu dhiganaya secondary. Aab wuxuu leeyahay, "Waxaan maxay u socotaa? Arrimaha ma garan karo." Marka aad baan confuse. Aniga keligii maha, carruurtaan faanta confuse bay qaadeen. Dowladdii maadaama ay na caawisay, guri na siisay, waxaan rabnaa dowladda inay guriga noo si fiican noo bayaamiso, noo sharxdo oo shir noola yeesho dadkii anaga noo xil saarnay. Xaafad walbaba guddi ay leedahay. Waxaan leenahay madax baan leenahay. Ina shishe eedkii iyo Poplar Housingkii waxaan u baahanahay in anaga inayna siiyaan orientation oo warbixinta ayna siiyaan. Waxaan u baahanahay guryahayn hore inaan kusii jirno sidii dowladda ay noo caawinaysa ay noo caawiso.
Anigoo Maxamed Cabdulaahi ah oo guryaha dowladda ee public houseka ku jira, caruur iyo ciyaal iyo haween haysana, shaqo iyo awood aanu iskaga bixina kira qaaligana aan jirin, waana la wareeriyey. Waxaana lagu wareeriyey qolo kale oo shishe aytiin la yidhaah baa lagu wareejin. Qoladiibaa maarata iska lahaanaysa, kiradii baa la idinku kordhinayaa, heatkii baa la idinka qaadayaa, wax walba la idinka qaadayaa baana la yidhi. Meel aanu gurana ma garanayno. Warqada anaan qoraalka ma naqaano, ma aqaano, mana akhri aqaano. Warqado anaan garanayn baa nala soo dhiibay. Saxeexa layidhi, waa saxeexnay, public housekaan u geynay. Waxaan dowladda iyo public housekaba ka codsanaynaa, aan ka codsanayaa guryaha dowladda iyo public housekana siiyeen sidoodii in naloogu daayo oo nalaga qaadin, kirana nalagu kordhinin, koronti iyo heat iyo laydhna nalagu kordhinin, sidoodii in nalagu daayaanu codsanaynaa.
Good evening. My name is Patricia Torres Ray, and I am here in Folwell tonight in North Minneapolis. I am listening to some concerns from the community about their current status with their housing. I am very concerned about what I hear in the meeting. People do not know If the documents that they have received in the mail to sign an addendum will prevent them from coming back to their homes. I am very concerned that there were no representatives from the Minneapolis Housing Authority to explain to the residents what these papers mean and what they are signing. I wish that we had more representation from the city and the Minneapolis Housing Authority in this meeting tonight.
Just want to say we don't want the public housing change around to public transport, public housing, and we're gonna come together and form together as Somali, English speaking people, amongst all people. We're gonna fight this about this because this is not right, and we're gonna come together as a people.
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed. Waxaan deganahay guryaha public housingka, waxaana laleeyahay Section 18 ha loo bedelo. Marka arrintaasna arrin aan la yaabnay bay nagu noqotay. Waxaan doonaynaa inay guryahanaga ay iska sii ahaadaan sidoodii hore dowladdu ay nagu caawinaysay public housingka ahaa. Arrintaas ayaan doonaynaa.
Hi, my name is Danny Tejan, and I volunteer with the Northside Neighborhood Council. The Northside Neighborhood Council is a collection of neighborhood organizations that organize on the behalf of the residents and the houses and the businesses and where they live. And we are a part of the Keep Public Housing Public because we believe that development often is not in favor of our most vulnerable residents. Our goal for organizing and being here this evening is to make sure that residents are able to form a scattered site council. There are in over 700 homes across the city, and so the information that is shared and the information that they receive and their experiences are so vastly different, and it is causing chaos and confusion. So our hope is that we can help them organize so that they have a tool to exercise their power, because residents have power when they come together, when they are hearing each other's stories, and people are stronger when they're together. We are big advocates for keeping public housing public and protecting our residents. And so it was exciting to be here tonight and watching residents share their frustration and confusion, to share their experiences and how some of those are so similar, but also that they are forming those relationships because they realize that they're not alone in their struggle in protecting their homes and their families. And so that's why we're here, to help that effort to uplift them in the great challenge of creating a scattered site council across the city of Minneapolis. So thank you. We hope for your support in keeping public housing public.
Today we're here because public housing residents were given letters. Were given letters last week saying that they had to come in and sign their new leases in terms of the ownership changing, and they only gave them a week's notice, but
But legally you have 30 days notice. So we're here to tell public housing residents that they have 30 days notice, that they won't be evicted if they don't sign these new leases. It is their choice whether or not they decide to sign new leases, but that the way that Section 18 has been played out, the conversion of their homes has been totally illegal and wrong, and we are hoping to stop it because it will change the face of Minneapolis. If 717 single-family homes are privatized, then Minneapolis, the way it looks, will change forever, and we're trying to stop that because we are anti-privatization, anti-gentrification, and pro-public housing. We believe that public housing is the end-all, be-all solution to homelessness, and that we need more public housing, not less.
Yes, residents were called and threatened to sign leases, and if they did not, they would be evicted. And this is intimidation, and we are here to stand with residents.
Stand against intimidation with residents.
Yes.
Thank you. Okay.
Ma hadla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac. Caawa halkan waxaanu ka qayb gallay shir, shirkaas oo lagaga hadlayey arrin soo baxday dhowaan, arrintaas oo ah public housingkii oo agency loo dhiibayo, agencygaas oo dadkii confusion ka qaadeen, public housingkiina ay leeyihiin dabinka leeyahay waxbay guryihii baa la hagaajinayaa.
Oo agencygaasaa lacag la siinayaa, dabadeedna guryihii bay hagaajinayaan. Servicekii hore ay qaban jireenna public housingkii laga wareejin maayo, laga move garayn maayo. Dadkii markaa waa la yar dedejiyey. Muddo yar oo kooban oo 3 casho ah ayaa la yidhi lease ku saxeexa. Marka queue baa loo qabsaday Washington xafiiskii ku yiilay iyo xafiis ku yaala, maxaan ku rahdaa, St Paul. Ilaa maanta waxa queuegaasaa lagu jiray. Marka dadkii waxay aad uga shakiyeen muddada yaree kooban ee la siiyey ee laleeyahay leaseka ku saxeexa oo aan inaba caadi ahayn, iyo dadkii oo aan fahmin weli oo aanay aada uga dhaadhicin arrinta ka dambaysa in agency lagu wareejiyo. Marka dadkii waxaanu u aragnaa hadda arrintaas inay tahay in la private laga dhigayo, maxaan ku dhahday, guryihii public housingka oo tadriijiyan, si tartiib tartiiba ay hadhow ugu wareegi doonaan agencyga. Agencygaasuna hadhowto inuu ka yeeli doono wax allaale wuxuu doonayo dadka marka uu sameeyo guryihii, oo hadduu doono market rate cusub uu ku soo saari doono. Marka arrimahaasaan caawa halka lagaga hadlayey. Waxaa la doonayaa in arrintaas laga gaadho, talada laba badsado, lagu noqdo public housingkii oo explanation intaa dheeraada oo intaa ka badan iyagii laga doono oo maaragtay amuurahaasaan maanta caawa ku falanqaynaynay, waananu isku afgarannay. Insha Allahna waxaanu rabnaa inaanu mustaqbalka soo socda inaanu ka gaadhno warka xaqiiqda ah ee ugu dambeeya.